Asxaabteyda qaaliga, maanta jawiga aad iyo aad ayuu qaboow u ahaay. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago xoogaa yar oo dukaameysi ah iyo sidoo kaleeto xanaaneynta ubaxa ama fiyooraha freshka ah muddo dheer sidaa u haysan doontid cadeyntiisa. Maanta waa maalintii sagaalaad ee fiyoorahaas uu ii yaalo. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada bifuran. Aada iyo aada u wada mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Qabowga maanta jira xitaa haddaan ogaa lahay ma bixi laheynaa ka dhacdaa ku dhahay. Marka hore waxaa rabaa cuntooyinka dabiiciga inaan idinkaga faa'iideeyo. Meeshan waa Albertijnka. Albertijnka qeyb gaar ah oo cuntooyinka naturalka amaba dabiiciga lagu gadayo ayaa jiro. Shaahiya hadday yihiin, cabitaano, digirta, boorashka, waxaasoo dhan. Sidaa ujeediin, latte matcha la dhahaa kaas. Runtii waxyaabo mararka qaarna waa lasoo raqiisa, sida hadda caleentaas aa ujeediin, 30% ayaa laga soo dhimay, maasha Allah. Marka waxay ku fiican yihiin cuntada kaleed, waxay uga duwan yihiin cuntadan si dabiici ah ayay u baxdaa inta ugu badan, laakiin wax walba wuu ku jiraa maadada raajinaysa. Way ku kala yaryihiin lemaahane, laakiin way ku wada jiraan. Marka waxaa jeclaystay inaan ila wadaago qiimahan. Waxaa laga yaabaa wax yar inuu u dhexeeyo, hadday u badato euro ama half euro ayaa badanaa u dhadhexeeyo. Loosiyada, sabiibka, flaxseed, wax walba wuu yaalaa. Inaba caadi maa ujeediin. Bocorka mirihiisa waaye oo lagu soo diyaariyey. Bocorka mirihiisa aada faa-iido u leeyahay. Haddii aad bocor guduud soo gadatid, yaa miraha intaad kululeysatid, waxaa waaye cunan ku dhahay, daanga camal cun, maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda qaaliga, dukaanka naturalka ayaan maanta xoogaa idiinsoo duubay. Qeybta ubaxyada ayaa jooga. Ubax hadaa arko waa iska jeclahay, subxaan Allah, waa inaa iska fifiirsada jeclahay. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Maalmahan waxaa waay dukaanka Vibraha ama Wibraha wuu xirnaay, inkastoo uu xirneen oo telefoon aad dirsan kartid oo alaabtaa rabtid dalban kartay oo markaas lagu keena, laakiin xurnimada ma qaadi kartid oo dukaanka ma geli kartid. Ujeediin iskoobooyinkan iyo jaqafyadan hadda la keenay, waxaa waaye sida oo waxay u sameysan ciyoob inay halaabin oo kale. Hadda iskoobahan camal waa silicone, maasha Allah. Marka kuwaasaa lagu bedeli rabaa sida ciyoob uu qofka uga jabin. Iskoobihiisa xataa qori waaye. Kuwa kale wuxuu ahaa jiray bir oo khafiif ah, kadib maalmaha haysto kaa jabaa. Qeybtan waa qeybta koobabka, koobab qurqurux badan ayaa yaalo. Runtii Vibraha xoogaa alaabtiisa waxyar waa raqiis, laakiin aada iyo aad ayuu asigana u fiican yahay. Kan waxaa waay qaadooyinka, waxyaabahaas ayaa ku ridaneysaa. Saxankan toortada ayaa saaran kartaa, doolshada, kabkeega, wax walbo. Geedahaas sidoo kale doolshooyinka lagu ritaa. Qurqurux, alaab yaroo wada quruxa taalaa ku dhahay, kaali iska arag. Sidoo kale dukaanka Heemaha waaye kan, inkastoo aan gelin, korle kasoo duubay, waqtiga ayaa igu yaraay oo waa degdegsanaay, sidaas darteed ayaa korle oga duubay. Sidoo kale meeshaan dukaanka Etoska waaye oo dukaamada xaafadaha way isku dhadhow yihiin, sidaas darteed markaa ag maraysid ba hadda Heemaha iyo Etoska way iska soo horjeedeen. Body mist waaye, waxaa la gadooyaa een plus een gratis, yani hala gadanaya halna free ayaa lagugu siinayaa, maasha Allah. Caraftiisana body mistiyaasha xoogaa badanaa khafiif waaye oo soo qofka markaas u dhibsanin, sida barfuunka camal ma ahan.
Asxaabteyda qaaliga ah, jimcihii shalay, jimcihii ka horeeyey waxaan soo geliyey video ka faa-iid oo weli ku jiray sida Ubaxa waqti dheer kuugu yaali karo amaba fiyooraha, qof walba siduu u yaqaano. Sidoo kaleeto video markoo dhammaan rabana qeybta shaashada ayaan soo dhigayaa. Ubaxan waxaan soo gaday Jimcihii shalay maahan, Jimcihii ka horeeyey. Wuxuu yaalaa isbuuc. Fiyooraha waxaa ku qornaa inuu 7 beri yaalnaanayo. Hadda maanta Sabti waaye oo 7 beri way ka badan tahay. Ubaxana maalintaas soo gadayay camal ayuu u qurux badan yahay ilaa hadeertaan oo ujeediin. Marka maxaa sameeyey? Jimcaa soo gaday, biyaa ku riday. Sabti, Axad biyaha ayaan ka bedelay, biyo nadiif ayaan ku shubay. Sidoo kale afka ayaan ka jaray sida meeshaba aan ku sheegay. Sidoo kaleeto Axadii maahan oo Isniin iyo Talaado haddana aan ku dhaafay, Arbaco ayaa ka bedelay, Khamiis iyo Jimca ku dhaafay, maanta Sabti ah ayaan ka bedelayaa. Uwixii sidiisa waaye. Sidoo kale waxaan ogaaday sir kale. Uwaxa markaa jaraya waxaan ka dareemay meeshaan inuu xoogaa dhareer dhareer camal yahay. Asigana waan dhaqay, hadda waan idin tusinaya. Waan dhaqayaa, biyo nadiifaan ku shubaya, afkana waan ka jarayaa. Ina keena.
Waa ujeediin asxaabteeda qaaliga, waxaan imaaday xoodka biyaha. Marka hore waxaan sameynayaa ubaxa ayaan ka bixinayaa, waxaan dhaqayaa weelka ayaan dhaqayaa oo ubaxa gelin lahayn ama fiyooraha. Waa ujeediin, waan dhaqay. Waxaan ku shubayaa biyo qabow. Asxaabteeda, waa ujeediin, dhareer dhareer camal ayuu leeyahay. Marka hore horta waxaa sameynaya afkaa ka jaraa, sidaa hore idinkugu sheegaybo, mar walbo qaab cusub soo u yeeshto. Waa ujeediin, waa kaas. Hadda waa dhaqeynaa marka. Waa ujeediin, dhareerkii waxaasaa ka dhaqaa.
Maasha Allah asxaabteyda, waa kana, biyo nadiif ayaan kusoo shubay, afkiina waan kasoo jaray. Kaali iska arag, innaba caadi maahan. Haddii aad jeceshahay uwaxa ama fiyooraha oo aad mar walba isdhehaysid wuu kaa dhimanayaa, qaabkan u isticmaal, insha Allah waa ka heli doontaa, waqti badanna wuu ku yaalayaa. Ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Haddii aad video ka hesh, fadlan like saar, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada, sii share garee sida dad badan ay uga faa'iideystaan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.